Garoonka Halyeeyada Nabadda waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey maanta fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah bahda isboortiga, waxaana si weyn u soo dhaweeyey mas'uuliyiinta kooxda Halyeeyada, ciyaartoydii hore ee dalka, madax ka tirsan xiriirada dalka iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka isboortiga gobolka Banaadir. Nimcaan Hilaac waxaa si weyn garoonka Jenaraal Daa'uud ay ku ciyaaraan Halyeeyada qaranka si weyn ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha kooxda, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maanta in Nimcaan uu soo booqdo garoonka Halyeeyada.
Dhammaan cayaartoydii hore ee Soomaaliya oo isugu jiro gabdho iyo wiilal, dhammaan eventska Soomaaliya laga dheelayo oo dhan, kubadda cagta keliya ma aha, waa dhammaan eventskii Soomaaliya laga cayaari jiro oo dhan, waxay halkan kusoo dhaweynayaan maanta qarankii oo soo dhaweynaya qaranka. Waa runtii waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, Nimcaan Hilaac. Waxaan kusoo dhaweynaynaa sharaftiisa, waxaan kusoo dhaweynaynaa soomaalinimadiisa, waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu maanta u taagan yahay midnimada Soomaaliya. Soomaal waa ku dari rabaa. Nimcaan Hilaac waxaan ku naqaynay asagoo cayaaraha fudud cayaarayo oo ordaayo bentami ah ilaa Jabuuti. Waxaan ku naqaanaa inuu kubadda cagta cayaarayay, welina uu cayaaro. Maantana aan rajaynayna, insha Allahu tacala, labada koox koox ka mid inuu kabtan u noqon doono, insha Allahu tacala. Nimcaan halkan waxaa isugu imaaday odayaashii hore ee cayaari jiray kasoo bilaabo 1959-ka ilaa ay maanta, gabdho iyo wiilal noocee doonaan, maamulayaal, taageerayaal, yacni macallimiin, maalgeliyayaal oo kubadda cagta iyo cayaaraha kale oo kala duwan oo dhan, dhammaantood iyo garsoorayaal. Runtii waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan, waxay kugu soo dhaweynayaan soomaalinimay kugu soo dhaweynayaan, waxay kugu soo dhaweynayaan fanka iyo isboortiga inuu mid yahay. Waxaan ku leenahay kooxdan waxaa la yidhahdaa Haliyada Nabaddaa la dhahaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray La Squadra del Sabato, maadaama ay sabtiga cayaaraan, kooxda sabtigaa la dhihi jiray. Laakiin 4 sane ay cayaarayaan, markaan koobabaa loo dhigaa, horyaal iyo Daawudaa loo dhigaa oo ay ku tartamaan. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, in aad kusoo biirto kooxda. Fanaaniin badan aa ku jirto, Bashiir Cali Xuseen aa ku jiro, Maka Xaaji Banaadir aa ku jiro, Sayid Khaliifa aa ku jiro. Adiga inaad soo afraysaan jeclaan insha Allahu tacaala. Haddii warka furitaan iyo isbarashay ahayd.
Geestooda waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynayay fanaan Nimcaan Hilaac hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah ciyaartoydii hore, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka Nimcaan Hilaac.
Halyeeyada Nabadda, fanaaniinta hore, isboortiga guud ahaan, dhammaan islaanta oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah halyeeyada anagoo ka mid ah oo halyeeyada magacoodan ku hadleyno, fanaanka weyn Nimcaan oo maanta nasoo booqday, si sharaf iyo soomaalinimo iyo karaamo ku jirtaan kusoo dhaweynaa. Soo dhawaadaan ku leenahay, halyeeyadan ka mid noqo.
Nimcaan Hilaac oo ah halyeeye, fanaan iyo isboorti qaran iskugala jira ah ayaan salaamaya. Horta doo aliira asaan kusoo dhaweynaya, Ilaahay idinkiisa asigaana kusoo dhaweynaynaa. Laakiin aniga waxaan u hadlaa isboorti ahaan oo aniga ah Muxuudiin Xaaji Mooye magaceyga la yidhaaho, naanaysteedana Muxuudiin Jabaan. Waxaan ku faraxsanahay maadaama oo laygu soo dhoweeyey garoonkan Dalasaabito. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa walaalkay haddoo al yidhaa Nimcaan.
Dheheenna sharafta badan, basketball, football, kooxda kaamirada, fankeenna qaaliga oo ku salaanay, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Halyeeyada Nabadda. Ya I love you.
Madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, Mudane Daa'uud Axmed Deere, oo isna ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweeyey Nimcaan Hilaac, waxa uu sheegay in halyeeyada nabadda ay kaalin weyn ugu jiraan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Halyeeyada Nabadda waxay aad ugu dheer yihiin inay soo dhoweeyaan walaalahooda, hadday ahaan lahayn fanka iyo suugaanta iyo isboortigii qolyihii soo ciyaari jiray guud ahaan, inay mar walba ku soo dhoweeyaan ay si uga mid noqdaan halyeeyada nabadda. Maanta waxaa sharaf noo ah walaalkeen Nimcaan Hilaac oo fankii suugaanta ah, sidoo kalena ciyaartooy kubadda cagta heer sare maaragtay ku aadka ugu fiican. Badankiin ma arka, laakiin aniga waa arka soo cayaarayo. Waa nin sahla maaha ninkan. Marka waxaan leeyahay, Nimcaan, soo dhawow. Halyeeyada nabadda waa dad isku duuban, waa dad dadka maaragtay raadiyey walaalahooda. Marka waxaan ku leenahay, anoo ku hadlaya magaca xafiis isboortiga gobolka Banaadir, sharafay ay tahay inaan galabta halkan kugu soo dhaweeyey. Soo dhawow walaal, aad u mahadsan.
Abuukar Islow Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kuna hadlayay afka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayaa isna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna sheegay in halyeeyada ay wax badan u hayaan ciyaartoydii hore ee usoo halgamay isboortiga qeybihiisa kala duwan.
Anuu ku hadlayo magaca Xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa alfanaan, haliyey, cayaaryahan Nimcaan. Nimcaan waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalkayo, kusoo dhawaaw haliilada nabadda. Meeshaan waxaa waaye odayaashaan arkaysa dhan cayaartooydii hore waaye, kubadda cagta, kubadda koleyga, ay nooc ah. Marka dadka mudan meeshaan aan la kulmi lahaydna waddankaa ma jiraan. Runtii markaan kuu sheego, waxaan aad ugu mahad celinayaa Xaaji Aadan, guddoomiyaha Haliilada Nabadda, intaan qafood oo iskugu keenay oo joogto ah. Waxaan leeyahay, Xaaji Aadan, abaalkaaga lama wadi karo. Dadaalka aad samaysina dadaal aan la koobi karin waayo. Runtii waxaa soo nooleysay howlo aad qaban oo qaban lahaayeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaad qabatay iyo howlo ay qaban lahaayeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, sababtoo ah intaan cayaartooy meesha kugu timid waa cayaartooydii dalka qaranka soo matalaya, nooc kasta ku soo matalaado. Anaa 20-ka sano ama 25-tii sano duurkay kula jireen, laakiin dadkii soo noolay iskugu keenay maanta inuu Senegaal jiro, Muxudiin Jabaan jiro, Suufi jiro, Abukuweene jiro, adaa ummadda tustay. Taas aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Runtii aniga waxaan guddoomiye ka ahay ururka Somali Legend Charity. Runtii ururka Somali Legend Charity iyo Halyeelada Nabadda waa dad wada shaqeeyo. Runtiina haddayna halyeelada jiri lahayn, ururka Somali Legend ma jiri lahayn. Taas waxay ku tusaysaa cayaartooyda meesha iskugu timid oo ay araggaa gabdhii wiil isku jiraan, wixii xanuunsado, wixii dhaawacmo, kulli waxaa dhabarka u dhigtay Somali Legend Charity. Waxay ka qabatay dalkan wax la soo koobi kara maaha. Tusaale ahaan, markasta waxaan usoo qaataa walaalkeena Senegal. Walaalkeena Senegal ayaan usoo qaadaynaa. Muddo laacibka weyne qaranka u ahaa, muddo dheer uu xanuunsanaay, muddo dheer ayuu xanuunsanaay. Runtii maanta aniga isma dhehaynin Senegaaloo lugiis ku socda arki doontaa, marka waxaan isleeyahay welshanu ku soconay, laakiin qaliinka oo marine oo Somali Legend bixisane Ilaaha galgalay. Ninkan dhabarkaa laga hayay. Markii u dambeysay isbitaalka aan geeyey, asaga uma sheegin, waa ka qariyey. Dhakhaatiirtu ay i waceen, ninkan waa qalaynaa dheheen, dhuuntaan ka qabajinaynaa, dhuunta ayaan ka bajinaynaa. Markii wax kale wax laga qaban karo runtii ma jiraan. Aniga isla markii go'aanaan qaatay, inkastoo aan la hadlay guddiga sare Somali Legend, go'aan ka qaaday dheh, asaga uma sheegin go'aankii aan qaatay. Maanta alxamdulillah waa guulaystay. Dhuunta arka calaamadda waa lagu guulaystay. Taasi waxaa bixisay Somali Legend Charity. Dad badanaa jira ee daaweysay, dad badan oo xanuunsan, dad badan oo tiraba timidaa jirto. Allah wada xaniisaan leenahay. Hawshii waa wadnaa. Hadda walaalkeena Cali Sheikh 2 sano iyo 6 bilood aan daaweynaynaa oo keliyaha ka dhaqweynaa. Caawa u dambeysata waa geynaynaa. Istimaankii laba jiraa laga dhaqaa keliyaha. 2 sano iyo 6 bilood ayaan daaweynaynaa, 2 sano iyo 6 bilood ayaan daaweynaynaa. Walaalkeena George saaki dhakhtarka uga tegey, asna waxaa u socotay 6 bilood daawo ah. Markay barosota jirto, barosotadii waxaa la yidhi 60 bil haddaa daawo qaadata laba mid ay noqonaysaa, inaa fiicnaata, inaa qaliin kusoo baxo. Marka intaasna waxaa qabatay Somali Legend Charity, way garab ka helayso walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta dalka joogaan ciyaartoy ah. Marka waxaan leeyahay, Nimcaan Hilaac, adna waxaan ka rajaynaynaa laba meel inaad kasoo mid noqotid, mid haliiyada, midna Somali Legend inaad kasoo mid noqotid. Sanadkii waxaa la bixiyaa $120 waxaa laga bixiyaa. Inaad kasoo mid noqotid ayaan kuu rajaynayaa. Aad umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Nimcaan Hilaac ayaa ka mahad celiyey sida sharfan ay u soo dhaweeyeen ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay maanta laga bilaabo inuu ka mid yahay halyeeyada nabadda.
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliya maanta inaynu isugu nimaad munaasabadan qiimaha badan leh ee ay ii sameeyeen walaalahay halyeeyada nabadda. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan ku faraxsanay horta inaad soo xasuusataan. Taas horta wax weyn ii ah. Waxaa farxad ii ah inaan idin arko halyeeyada nabadda. Dabcan anigu ka Nimcaan ahaan sportska markaan ka hadlayo, waxaan idhahdaa waa waxa keliya maanta Soomaali wada leedahay. Wax kasta waanu ku kala tegnay, Soomaalinimaan ku kala tegnay, dowladnimaan ku kala tegnay, derisnimaan ku kala tegnay, laakiinse marka garoomada lasugu yimaado waxaad dareemaysaa in weli la wada joogo. Marka kubadda cagta ama sportska guud ahaanba waxaan ku sifeeyaa waxa keliya maanta Soomaali wada leedahay. Waxaase Ilaahay mahadiye maanta inaa idila joogo. Wallahi dareenkayga ma qiyaasi karo, sababtoo ah waa yarahayna isma odhan karo de maanta aabbaa lahay waalida ma socotaa, laakiinse markaan arkay da'da aan jiray saad ii ixtiraamteen, idii qadariseen, wallahi dareenkayga waa isbedelay.
Waxaan rajaynayaa, waa kaaga mahad celinaya Xaaji Aadan, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib, inaan ka mid noqdo haliyada nabadda haddii Ilaahay idmo iyo Somali Legend. Wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay. Waxaan rajaynayaa doorka aan bulshada Soomaaliyeed ugu jiro inaan kasoo dhex muuqdo anigoo idinkani matalaya haddii Ilahay idhaahdo. Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarta had iyo jeer aloo sheegaa dee da'deeda ah inaanu nahay kuwii dalka beritoole hagi lahaa oo dowladaha hadda adduunka la jaan qaadi lahaa inaanu nahay. Had iyo jeer ale waxaan ku wacyigeliyaa markaan goromada isku imaano inaanu uliya diirkeedu nahay Soomaalidu, inaanan qolaba qolo dheerayn oo waxaana kala dilay dee hebel baa laan dheeray, hebel baa laangaaba, inaanan soconin. Aakhiraa dambaysa. Marka waxaad aakhira waxaad adduunka ku shaqaysato ufaad Ilahayna aakhira kugu xisaabini. Sportiga markay noqoto, dadkaan kubadda cagta ama sportigaan ku barto waan ka jeclaa dadka kale. Waa meesha aan aniga ka Nimcaan ahaan shaqadan ahayne fanka iyo suugaanta iyo badanaa sportiga aad baa loo kala fogeeyaa, cid noo kala sheekaysan garan mayno, laakiinse anigu ku dhex jiraa sportiska. Dadka aan sportiga ku bartay maanta waa dadka aan isugu wanaagsanahay, aan wada shaqaysano, aan ehelka nahay, aan asxaabta nahay, ee aan iscaawino, ee had iyo jeer ale isoo dhoweeya. Adduunka meel kastoon tagana waan ku ciyaaraa, madal kastoon tagana waan isugu yeeraa dadka ehelka sportska ah. Laakiinse maanta waxaan joogaa meeshii ugu wanaagsanayd ayaan taaganahay. Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu simo inaan idinka mid noqdo, inaan ka mid noqdo dadka idin matalaya oo noqdo ambassadorkiina oo dirsan kartaan oo odhan kartaan Nimcaan halkaas wax uga baahanay ka soo qabo. Haliyadu waxay u baahan inaad sheegi doontaan si dhawaad ii matalaya insha Allah. Sharaf inay tahay inaad arko. Allah idin dhowro.
Si kastaba, Abuukar Islow Xasan ee gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Mudane Xaaji Aadan Cabdulle ayaa maaliyadda xulka qaranka guddoonsiiyey Mudane Nimcaan Hilaac.